Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada filim kale. Bilowga filimka waxaan ku aragnaa nin lagu magacaabo Frank. Markana waxa uu gabadha yar ee Mary u sheegayaa in uu u yahay abti, sidaas daraaddeedna waxa uu diyaarinayaa quraacdeeda si ay u aado iskuulka. Gabadha yar ayaana badanaa diida quraacda aroortii. In yar kadibna waxa uu u kaxaynayaa dhankaas iyo iskuulka. Marka uu guriga ku soo noqdana, islaanta Robert oo ahayd deriskiisa ayaa u sheegaysa in uu gabadha yar xaaladeeda ka warhayo, sidoo kalena ogaado xaaladeeda fasalka. Islaanta Robert ayaa iyaduna sidoo kale markan aad uga welwelsan gabadha. Dhanka kale waxaan aragnaa Mary oo joogta fasalka. Macalimadda ayaana weydiinaysa su'aalo, gabadha ayaana ka jawaabaysa, balse macalimadda ayaa mar labaad weydiisay su'aalo adag gabadha. Gabadha yarina ma awoodin in ay ka jawaabto, balse cabbaar kadib ayay gabadha yari macalimadda u sheegtay jawaabaha saxda ah. Macalimadda ayaana hubinaysa, iyadoona ogaatay gabadha yar in ay ka duwan tahay ardayda kale. Sidoo kale markan maamulaha ayaa soo gelaya fasalka, waxa uuna dhowr su'aalood weydiinayaa ardayda. Gabadha yar ee Mary ayaana si xikmadaysan uga jawaabtay su'aalahani. Maalinta xigtana Frank ayaa ka soo doonaya gabadha Mary iskuulka. Macalimadda ayaa arkaysa Frank, iyadoona uga warantay in ay gabadhan ka duwan tahay ardayda kale. Frank ayaana u sheegaya gabadhani in ay xisaabteeda u isticmaasho hab gaar ah. Macalimada Boni ayaana markay tagto guriga baadhaysa qaabka ay gabadhani isticmaasho, ugana jawaabto su'aalaha. Dhanka kalena waxaan aragnaa gabadha yar ee Mary iyo ninka Frank oo dalxiis aadaya. Sidoo kale markan wakhtigooda waxa ay ku soo qaadanayaan dhankaas iyo badda. Adiga ayaana markan gabadha yar uga warramaya xaaladii ay ku sugnaan jirtay islaanta hooyadeed oo hadda ka hor dhimatay, taas oo ay ninkan ahaayeen walaalo. Intaa kadibna waxa uu sheegayaa in uu isagu qaaday mas'uuliyadeeda. Maalinta xigtana waxaan aragnaa gabadha yar ee Mary oo bisadeeda Fred u soo qaadanaysa iskuulka. Sidoo kale markani waxa ay sheegaysaa in aysan bisadan yar lahayn wax il ah. Ardayda ayaana weydiinaysa sida bisadani ku noqotay bilaa il. Gabadha yar ayaana u sheegaysaa in aysan garanayn waxa ku dhacay bisadan, balse ay markii hore ka soo heshay goob qashin ah, sidaasna ay iyadu ku xanaanaysay. In yar kadibna macalimadda ayaa ardayda u diraysa su'aalo ay kaga shaqeeyaan fasalka. Gabadha yar ayaana markiiba ka jawaabtay su'aalaha. Macalimadda ayaana aad uga heshay qaabka ay gabadha yar uga jawaabtay su'aalaha, iyadoona markan u muujinaysa farxad gabadha yar. In yar kadibna waxay isku dayeysaa in ay baadhitaan ku samayso gabadhan yar qoyskeeda. Sidoo kale waxay ogaanaysaa gabadhan yar hooyadeed in ay ahayd gabadh ku fiican dhankaas iyo xisaabta, dadka kalena ay aad uga duwanayd. In yar kadibna macalimada Boni ayaa aadaysa dhankaas iyo ninka Frank, iyadoona markan kula ballantay goob casho ah. Ninka gabadhan abtiga u ah ayaana uga warramaya xaaladda gabadha yar iyo sida uu isagu ku soo korsaday. Markani waxa uu sheegayaa in uusan lahayn hadda wax xiriir ah, sidaas daraaddeedna uu keliya la nool yahay gabadha yar ee uu abtiga u yahay. Sidoo kale markani waxa uu sheegayaa gabadha yar aabbaheed in uu yahay nin aad u ad adag, sidoo kalena uu doonayo inuu ninkan ka qaado gabadha yar. Waxa uu sheegayaa ninkaas hooyadii in ay gabadha yar doonayso in ay iyaduna haysato. Markana waxaan aragnaa gabadha yar ee Mary oo saaran baska. Sidoo kale baska waxaa soo fuulaya wiil yar oo ay isku galaas ahaayeen. Markana waxa uu wadaa mashruuc uu soo sameeyey. Gabadha yar ayaa aad uga masayrtay kadib markay aragtay mashruuceedu in uusan dhammaystirnayn. Wiilka yar inta uu baska ku dhex socdo ayaa mid ka mid ah ardayda waxa uu dhigayaa jallaafo, sidaas daraaddeedna wiilka yar ayaa ku dhacaya goobtaasi. Ardayda oo dhan ayaana arrinkan aad ugu qoslaya, balse gabadha yar ee Mary oo markani xanaaqday ayaa wiilka kale bug madaxa kaga dhufatay. In yar kadibna ninka Frank oo u socda iskuulka ayaa arkaya wiilkan yar oo madaxa ka dhiigaya. Sidoo kalena markan waxaa isaga looga wacayaa xafiiska, iyadoo loo sheegayo gabadha yar ee uu abtiga u yahay ay wiilkan yar u geysatay dhibaato. Maamulaha iskuulka David ayaana markan u sheegaysa in aan iskuulkan laga ogolayn wax dagaal ah, sidaas daraaddeedna ay siinayaan markan gabadha yar digniin. Maamulaha ayaa u soo jeedinaysa in ay gabadhan yar ka duwan tahay ardayda, sidaas daraaddeedna la geyn doono goob kale oo waxbarashadeedu ay bilaash tahay. Ninkan ayaana arrinkan ka diidaya, isagoona sheegaya in uusan ka tegi karin gabadhan yar. In yar kadibna waxaa layna tusayaa gabadhii yarayd ee Mary oo markani joogta galaaska dhexdiisa. Sidoo kale markani waxa ay raaligelin ka bixinaysaa wiilkii yaraa ee ay ku dishay goobtaasi. Wiilkii yaraa ee ay markaas caawisay ayaa isaguna aad ugu mahadcelinaya gabadha yar. In yar kadibna ninka Frank ayaa gabadha yar u soo.
Kaxaynaya dhankaas iyo guriga. Markana waxa uu guriga ku arkay islaanta gabadha ayeydeed oo lagu magacaabo Evelyn oo joogta goobtaasi. Islaanta ayeyda ayaa markani gabadha yar waxay u keentay laptop iyo sidoo kale buug ay akhrisato. Ninka Frank ayaana markani islaanta aad ugu mahadcelinaya. Sidoo kale islaanta ayaa markan u sheegaysa in ay iyadu gabadha yar soo hayn doonto, isaguna uu iska shaqaysto. In yar kadibna islaanta iyo ninka ayaa waxa ay soo aadayaan goobta cashada. Sidoo kale islaanta ayaa markani aad uga waraysanaysa xaaladda gabadha yar. Sidoo kale markani waxay uga warramaysaa haddii uu dayac yari soo gaadho gabadhan uu ku lug yeelan doono isagu, sidaas daraaddeedna ay adag tahay in la qaado mas-uuliyadda gabadhan yar. Ninka ayaana islaanta u sheegaya in uusan ka maarmayn gabadhan yar, sidaas daraaddeedna uu doonayo in uu isagu xanaanaysto. Islaanta ayaa sheegaysa ninkii dhalay gabadhani in uu doonayo in uu maxkamadda la fuulo ninkan. Ninka Frank ayaana ku soo noqonaya guriga. Markana waxa uu isku dayayaa in uu ciyaarsiiyo gabadha yar. Waxa uu aad uga welwelsan yahay ninka dhalay gabadhan oo doonaya in uu ninkani la fuulo maxkamadda. Maalinta xigtana waxaa lana tusayaa ninka Frank oo looga yeedhayo maxkamadda. Markani waxaa la socota islaantii Robert. Sidoo kale islaantan ayaa cadaynaysa in uu ninkani gabadha yar u xanaaneeyo si wanaagsan. Dood badan kadibna ninka ayaa dib u soo qaadanaya gabadha yar ee Mary. In yar kadibna ninka Frank ayaa arkaya gabadha Robert, sidaas daraaddeedna aad ayuu ugu mahadcelinayaa maadaama ay taageertay ninkan. Islaantan ayaana u caddaynaysa in ay iyaduna jeceshahay gabadhan yar maadaama ay tahay dariskeeda. Islaanta ayaana badanaa guriga ku soo booqata gabadha yar iyadoona la ciyaarta. Dhanka kalena waxaa lana tusayaa macalimadii Boni iyo ninka Frank oo markan goob kale ku kulmay. Markana macalimadda ayaa ninka Frank u soo bandhigaysa in ay jeceshahay, sidaas daraaddeedna doonayso in ay la noolaato isaga. Xilliga subaxdana gabadha yar ee Mary oo baadhaysa buugteeda ayaa odayga waxa ay ka toosinaysaa hurdada. Odayga Frank ayaana aad u xanaaqaya isaga oo ku qayliyey gabadha yar. Sidoo kale macalimada Boni oo iyaduna xanaaqday ayaa ka tegaysa goobtaasi. Frank oo xanaaqsan ayaa markan gabadha yar u sheegaya in uusan ka seexan karin dhibaatadeeda. In yar kadibna gabadha yar ayaa inta ay xanaaqdo u cararaysa dhankaas iyo qolka. In yar kadibna ninka Frank ayaa gabadha yar u imaanaya, isagoona markan aad uga raaligelinaya maadaama uu canaantay gabadhan yar. Markani waxaa goobtaasi soo gaadhaysa islaanta Robert, iyadoona u imaanaysa ninka Frank. Ninka Frank ayaa waxaa u soo dhacaya fariimo ku saabsan gabadhan yar. Waxaa loo sheegayaa in uu si xun ula dhaqmay gabadhan yar. Markana gabadha yar waxaa la geynayaa goobta ay ku nooshahay ayeydeed si ay ula soo joogto dhowr maalmood. Gabadha yar ayaa inta ay joogto guriga ayeydeed waxay arkaysaa sawirada iyada iyo hooyadeed. Islaanta Evelyn ee gabadhan ayeyda u ah ayaa u soo kaxaynaysa maalintani dhankaas iyo jaamacadda. Sidoo kale maamulaha jaamacadda ayay uga warramaysaa gabadha yar in ay ku wanaagsan tahay dhanka xisaabta. Maamulaha jaamacadda ayaana isku dayaya markani in uu weydiiyo gabadhan yar, balse gabadha yari markani ma xalinayso xisaabta. Islaanta ayeyda ayaa intay arrinkan aad uga xumaato gabadha yar dib u soo celinaysa, balse inta ay soo socdaan ayaa gabadha yari u sheegaysaa in ay su'aasha wax ka khaldanaayeen. Islaanta ayaana arrinkan aad ula yaabtay. In yar kadibna islaanta ayaa dib ugu celinaysa dhankaas iyo maamulaha. Markana gabadha yar ayaa isku dayeysa in ay xisaabta dib u saxdo. Gabadhan yar ayaana markani si xirfadaysan uga jawaabtay xisaabta. Maamulaha ayaana arrinkan aad ula yaabay. Maalinta xigtana gabadha yar ayaa ku soo noqonaysa dhankaas iyo guriga Frank. Sidoo kale odayga abtigeeda Frank ayay uga sheekaynaysaa in ay islaanta ayeydeed ahayd islaan wanaagsan, balse gabadha yari waxa ay sheegaysaa in aysan doonayn in ay ka tagto Frank, iyadoona markani sheegaysa in aysan doonayn in ay aado meel kale. Markana waxaa guriga ku soo booqanaysa gabadha yar ee Mary gabadh ka socota dadka xanaaneeya carruurta. Waxay dhowr su'aalood weydiinaysaa gabadha yar ee Mary. Sidoo kale markani waxay u sheegaysaa gabadha kale in uu ninka abtigeed ee Frank uu yahay nin wanaagsan, si wanaagsanna uu iyada u xanaaneeyo. Dhanka kalena waxaa lana tusayaa iyada oo maxkamadda looga yeedhay ninka Frank iyo gabadha yar. Sidoo kale markani maxkamadda waxaa ku sugan ninkii dhalay gabadha yar ee Mary, balse ma uusan arag gabadha yar ilaa iyo yaraanteed. Sidaas daraaddeedna su'aalaha maalinta koowaad waxa ku guulaystay ninka Frank. Sidoo kale islaanta ayeyda ayaa marka ninka Frank u sheegaysa gabadha yar in uu u soo wareejiyo dhankaas iyo aabaheed, iyadoona sheegaysa in uu.
Isagu leeyahay mas-uuliyadeeda, sidaas daraaddeedna khilaafkoodu aanu dhammaanayn weligiis. Maalinta xigta waxaan aragnaa ninka Frank oo mar labaad ku sugan maxkamadda. Sidaas daraaddeedna odayga kale ee dhalay gabadhan ayaa soo kaxaysay qareen. Markana waxa uu ku doodayaa in uu isagu dhalay gabadha yar. In yar kadibna maxkamadda ayaa u xukumaysa in uu isagu qaato gabadha. Sidoo kale odayga Frank ayaa ku doodaya gabadha yar in loo soo celiyo marka ay gaadho da'da 12, markaana ay kala garan karto qofka soo korsaday iyo qofka kale. Sidoo kale markani maxkamadda ayaa u sheegaysa ninka Frank in uu soo booqan karo gabadha yar, sidaasi daraaddeedna gabadha yar uu korsan doono ninka dhalay. Ninka Frank ayaa gabadha yar goobtaasi ku sii sagootinaya. Gabadha yar ayaa markani aad u ooyeysa, iyadoona sheegaysa in aysan ka maarmayn Frank oo soo korsaday. Sidoo kale Frank ayaa u sheegaya in uu soo booqan doono. Laanta Robert ayaa markan aad uga walwalsan tegitaanka ay tagtay gabadha yar. Markanna waxaan aragnaa ninka Frank oo gabadha Bonnie markan u sheegaya in uusan gabadha yar sidaas ku ilaawi doonin ee uu ka daba tegi doono. Markan aad ayuu naftiisa ugu canaananayaa in uu gabadha yar si fudud ku dhiibay. Dhanka kale waxa uu isku dayayaa in uu aado goobtii ay ku noolayd gabadhan yar, balse waardiyaha guriga ayaa u sheegaya in uusan odayga dhalay gabadhan oggolayn in loo yimaado. Ninka Frank ayaana arrinkan aad uga niyad jabay. Markani gabadha Bonnie waxa ay arkaysaa bisadii yareyd ee ay xanaanaysan jirtay gabadha yar ee Mary oo markan ku sugan goob lagu iibiyo bisadaha, iyadoona la sheegayo markan in la doonayo qof korsada. Gabadha Bonnie ayaana si degdega ugu dirtay sawirka bisada odayga Frank. Frank ayaa markiiba baabuurkiisa soo kaxaysanaya, isagoona soo gaadhay goobta ay ku sugan tahay bisada yar, isagoona markaasi soo kaxaystay bisada yar iyo laba bisadood oo kale oo ku sugnaa goobtaasi. Markana waxa uu soo aadayaa dhankaas iyo guriga ku sugnayd gabadha yar ee Mary. Sidoo kale markani waxa uu sheegayaa in uu maxkamadda ka soo qaatay waraaqo caddayn ah, kuwaas oo ay ku qoran tahay in uu gabadha yar dib ula soo noqdo. Qoyskan ayuuna ku qancinayaa inuu gabadha yar kaxaysto, isaguna sidaasi ku korsado. Islaanta ayeyda ee Evelyn ayaana arrinkani aad uga xanaaqday. Gabadha yar ee Mary ayaa marka ay maqasho arrinkani odayga Frank ku soo boodaysa. Ninka Frank ayaana gabadha yar dib ula soo noqday. Gabadha yar ayaa markan odayga Frank waxa uu geynayaa goob waxbarasho. Maalin kasta isaga ayaa u sii qaada iskuul, isagoona isku daya mar kasta in uu gabadhan yar la wadaago farxadiisa. Sidoo kale gabadha yar ayaa la ciyaarta asxaabteeda iskuulka. Ninka Frank iyo gabadha yar ee Mary ayaana mar ku wada nool nolol wanaagsan. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan.